Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa daahfurtay kulan dadweyne oo looga hadlayay baahinta awoodaha iyo dib u eegista dastuurka, si gaar ah asteynta awoodaha iyo xiriirka dowladaha ee nidaamka federaalka. Kulanka oo ay soo agaasimeen hay'adaha u xilsaaran dastuurka ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan aqoon-yahano wax ka dhiga jaamacadaha dalka, waxaana lagu soo bandhigay falanqeyn iyo dood wadaag ku saabsan baahinta awoodaha iyo dib u eegista dastuurka. Dood wadaagga ayaa waxaa markaasi daadihinayay mas'uuliyiinta kale ah xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Faysal Aadan Xasan, agaasimaha Lasfort Maxamed Mukhtaar Ibraahim iyo agaasimaha Somali Public Agenda Mahad Waasuge. Ka qaybgalayaasha ayaa dhankooda kulanka ku soo bandhigay aragtidooda ku aadan qaabka baahinta awoodaha iyo dib u eegista dastuurka.
Waxaan tala ku bixinayaa federaal qabiilaysan see looga gudbi karaa? Waa in cutubyada hadda jooga, kuwii kale waan soo aragnay, aan hebel baa maqan loo sugin ee qaranka dhibaatada haysa si looga baxo. Baarlamanku waan uga mahad celinaya wasaaradda iyo guddiyada u xilsaaran oo diyaariyey. Waxaan ku soo jeedinayaa baarlamanka Soomaaliyeed in ay siday kii hore raganimo ugu ansixiyeen inay kanna u ansixiyaan ayaa horta waa qodob soo jeedin.
Annaga waxaa si gaara noo taabanayso qodobka sagaalaad oo caawa laga hadlayo, cutubkiisa koowaad ee maqaamka magaalada Muqdisho. Annaga dhaliishaasi wasaaradda iyo hay'adaha ku shuqul leh, runtii waxaan aad ugu rajo weynahay magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay maqaamkeeda inay hesho. In laga saarana aadaan uga xunnahay. Hay'adaha baarlamaanka iyo wasaaradda dastuurka in qodobkaasi waxaan jeclaan lahayn oo aan codsanaynaa in dib loogu soo celiyo.
Magacayga waxaa la dhahaa Faa'iso Cali Boolaay. Anoo kaftamaayo, horta marka koowaad haddiiba la dhahayo maamul goboleed heshiis lama aha, dowlad heshiis lama aha, hadday heshiis la ahayn wax lama dhisi karo, meel dastuurkan ma gaarayo la leeyahay, hala sugo intii laga heshiinayo dadka ayagoo qoqoslayo maalintaas ha lagu gaado qalanka qalinkaan leeyahay.
Kulanka ayaa waxaa su'aalo lagu weydiiyey madaxdii ka soo qayb gashay, waxaana dadweynuhu su'aalahooda iyo mas'uuliyiinta jawaabahooda qaarkood ay u dhacayeen sida tan.
Shaqada dastuurka waa qaban kartaan, waa la hubaa. Dastuur qurux badanna waa soo saari kartaan, waana daadejin kartaan oo dadka meel kasta waad gaarsiin kartaan. Wixii looga baahnaana waa qori kartaan, ama dadku ha ka yimaadaan baahidu. Waa in xal, maxaa diidaya in xal siyaasiya marka koowaad lagu hormaro?
Maadaama aan muddo aan soo maqlaynay in dastuurka wax laga bedelayo, eena jiraan ilaa iyo hadda khilaafaad taagan, ma jiraa sidoo kale haddii dhalinyarada Soomaaliyeed ma ku leeyihiin door, haweenka sidoo kale ma ku leeyihiin door in dastuurkaasi wax laga bedelo?
Dastuurka sidee ugu shaqaynayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, maadaama aysan shacabka Soomaaliyeed keliya aysan ku nooleen magaaladan Xamar? Mar walba dastuurka Xamraa lagu furaa, Xamraan lagu xiraa. Ma jirtaa siyaasad idinkaga degsan shacabka Soomaaliyeed midnimadiisa?
Markaa dastuurka dib loo eego, sidee ayaa shacabka Soomaaliya loogu xaqiijin karaa in codadkoodii taladooda dib loo tixgeliyo, maadaama dastuurka yahay heshiiska bulshada?
Dastuurka wuxuu u dabran yahayba waa xal siyaasadeed. Waxaa is leeyahay heshiisyada madasha ay gaareen intooda badana de hadda annaga inaan analysis ku samayna ama daabacnay review oo maaragtay nuxurka heshiisyadaas. Waxaan is leeyahay bilow fiican oo dowladihii hore ay samayn waayeen waaye. Yani dowladdan in credit lagu sii waayo in ugu yaraan madaxdii dowlad goboleed in isku imaadeen, political agreement ay ka gaareen arrimo oo lagu yiraahdo afka Ingiriiska contentious political issues, uu dastuurkan u dabran yahay oo u yahay provisional ama kumeel gaar u yahay. Meesha maqan marka heshiiskaas maahan. Heshiiskana hadaytaa laga sheekay, laga hadlay qaabka loo galaayo iyo yacni inaa ku noqdo ma rabo iyo daacadnimada iyo niyad wanaagga inay muhiim tahay. Roolka maqan waxa waaye roolkii baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa la rabaa heshiisyadan ICRIC iyo OC guddiyadan waxay u noqonaya baseline, waxbay ku soo salaynayaan, baarlamaankaa loo gudbinaya. Shaqadii baarlamaanka meesha ka maqan marka.
Hadda waxaa noo dhisan waa nidaam federaal ah, duruuftu raba ha ku asaasmo, siduu raba ha ku yimaado, laakiin marxaladda hadda aan taagannahay aana laga rabaa sida ay tahay inaan uga shaqaysiino. Mararka qaarkood dadka qaar waxayba leeyihiin waa xitaa problem ah dastuurka qodobka ku xusan oo ah laba maamul goboleed iyo wixii ka badana federaal noqon kara. Dadka qaaraa soo jeedinaya in gobol gobol xitaa loo celiyo. Marka waxaasoo idil la tashiyadan hadda aan samaynayno oo wasaaradda guddiyada ay wadaan ay ka mid tahay, maxaa lagu saleeyaa maamul goboleed? Ma hal gobol, ma laba gobol, ma saddex? Waa su-aalihii la weydiinaya la tashiyaday ka mid ahayd. Aragtiduna mar kasta waxay u badan tahay laba gobol iyo wixii ka badan. Markii xogtii iyo macluumaadkii inta badan dadka la soo ururiy laga soo ururiyey, waa sax duruufaan ku jirnaa adag, laakiin haddana sida ay tahay baan rabnaa inaan uga shaqaysiino. Ummadda Soomaaliyeed federaal ay ku heshiiyeen. Haddii marka aragti siyaasadeed oo ka timid ay timaado dadka aragtidooda ka turjumaysa ama qolo kale oo inta doorasho ku gasha, waxaana oo idil horta waxaa laga gudbi doonaa markii doorasho qof iyo coda loo gudbo, dadka cod ay yeeshaan, oo inta axsaab iyo aragtiyooyin loo gudbo, dadka afkaar iyo fikrad inta la yimaado la yidhaahdo qof u yimaado horta doodda ay timaado, horta federaalka maslaxad maa noogu jirta mase nooguma jiro, kan waxaa noo samaysan ma federaal ah? Horta meeshaas maynaan gaarin. Hadda waxaa muhiim ah xaalad dowlad basic ah oo si effective u shaqaynaysa horta inaan gaarno, annagana kala nabad galno, hay-adaheena dowladdana ay shaqeeyaan. Kadib aan ka hadli karnaa marka ma meel ka wanaagsan ma gaari karnaa, dib muu noqon karnaa, hore muu noqon karnaa, laakiin horta meeshaas ma joogno. Hadda waxa aan haysan inaan ka shaqaysinan u baahna.
Wadatashi lama gelin, maanaa ma lagu heshiiyey iyo lama mid ah ee wadatashi lama gelin. Waxaan umalaynaa presentationkii noola sameeyey waxaa ku caddeyd inta jeer ee la sameeyey consultation ama wadatashi la sameeyey. Sidoo kale ama ha noqoto magaalada Muqdisho ha noqoto ama banaankeeda ha noqoto. Macnaha midda kalene yaanan u fahmin dastuurkan inuu soo bilowday shalay ama macnaha 2022-kii ama 2023-dii. Macnaha dowladihii soo bedelayo dhan tan iyo markii laga baxay kumeelgaarka ee hawshiis way socotay. So marka dhowr iyo toban sanay socotay. Macnaha waxaa laga yaabaa marka qof walba meeshuu ka soo gaaray inuu u haysta meeshay ka bilaabatay inay tahay, laakiin waa dadaal intaas la soo gelinayay, macnaha muddadaas dheer uu soo socday. Marka fadlan aan u qirano dadkii hore ka soo shaqeeyey iyo meelihii ay soo gaarsiiyeen inay tahay wadda ay waddadaas lagu dul dhisayay. Sidoo kale su-aasha soo laalaabato oo ah doorka dhallinyarada, doorka haweenka, waxaan jeclaan lahaa in lagu soo daro hadda kadib statistikada ay soo gudbinayaan guddiyada inta fadhiday, sababtoo aani ma filayo inuu dhacay kulan aanay dumar fadhin oo ay sameeyeen guddiyada, ma filayo inuu dhacay. Marka laakiinse waxaa u malaysaa mar walba leeyahay doorkaasaa maqan. Marka si arrintaas markay u soo afjaranto way ficnaan lahayd mar walba oo presentation la sameynayo the same way numberka gobollada loo sheegayo iyo degmooyinka loo sheega tirooyinka ee kala duwan ee meesha fadhida. Waa mahadsantiin.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Macalin ayaa waxa uu sheegay in kulankan uu muhiim u yahay horu socodka dastuurka, isagoo oo tilmaamay in wax badan markaasi dadka Soomaaliyeed aysan ka fahansaneen arrimaha federaalka oo loo baahan yahay in ay fahmaan islamarkaana dalka lagu dhaqo.
Dastuur waxaa waaye fursad aan ku samaysanayno aayaheenna iyo mustaqbalkeenna aan ku samaysanayna waaye. Marka hali mar bay ceel joogtay baa la yidhahdaa. Hadda maanta waxay taagan tahay inaan dastuurkeennii samaysanayno. Waxaa laga yaabaa jiilkan wixii uu helay inaysan heli doonin jiilalka ka dambeeya, ay ku xakunaan doonaan dastuurka maanta la sameeyo inay ku xakunaan doonaan. Waan ognahay kuwii ka horreeyey maysan helin, oo anigu aan ka mid ahaa, maysan helin fursad ay dastuur ku samaystaanna maysan helin. Marka inaan joogno historical moment ee muddo ama waqti ee taariikhi ah inaan joogno oo aan dastuur samaysanayno, khudbad kalaa socotee, oo aan dastuur samaysanayno. Marka soo ahmiyad gooniya ayuu leeyahay oo ah runtii maalin walba haddii sidan kulan dadweyneheen uga soo qayb galaan, guddiyada ama hay'adaha u xil saaranna ay bulshada u soo dhoweeyaan. Waxa weeye qofka muwaadinka waxa ugu horreysa uu yeesho waa dastuur inuu isagu yeesho waayo, nin kor looga keeno ma ahan. Sababtaas waay sababta la tashiyada Iyo kulanka dadweynaha loo samaynayo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.